Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube ka daawanaysin Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ku cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar, edit baa umahadsan tahay. Okay, wasku toban malan riban yimina description ku dul iibso, waxaa iibsan kartid. Aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogaasina waxa weeyaan hees, laakiin dadka badankoogu waxay lahaayeen commentka markaan eegno heestan waxay ku saabsan tahay Mursal Muuse. Manaa ma garanay sababta, weli ma daawan, waan wada daawananaa. Laakiinse waxaan arkay Mursal Muuse oo fanaankan Snapchat wax ka duuban umalinayaa. Aan horta ma garanay inuu ninkani fanaan ahaa, laakiinse adigu cod macaan yahay. Markaan daawaday dee videoga uu ka duubiyay heesta, wuu cod macaanaa wiilkani. Kadib dad badan baa yidhi Mursal Muuse ayuu heestan u wadaa oo ku ciyaaray, waxbay ka sheekeynayeen iyo si ula hadlay bay lahaayeen waa si xun. Adigu toosa garanaysaa Soomaalida ma malaasaasa lalaa. Markaa bal heestan aan aragno, waan eegnaa bal inay Mursal Muuse ku saabsan tahay iyo inay heesun iska tahay, sababtoo ah commentiyadoo dhan waxay leeyihiin Mursal Muuse ku saabsan tahay heestan, yaa ogani Mursal Muuse ku saabsan tahay heestan, maxay maxay maxay. Markaan eegna bal. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Wakti.
Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, wakhtiya adag iyo marbuu dib waayuhu ku dhigaa, dib waayuhu ku dhigaa.
Taasoo been maaha, sababtoo ah laga yaabaa inaad waxyaaba badan samaynaysid ood macnaha nin adag tahay ood wax walbo sideeday faa'iido leeyahay qabanaysid, laakiinse ay waxba kaaga soo bixi laayihiin. Qof maaliyaan iyo wax yaroo maaliyaan iska sameynaya laga yaabaa inuu hor iska hormaraba, macnaha iska faa'iidaba, adigii daaliyay ee waxyaabaha fiican samaynayna inaad meel gaari weyd laga yaabaa. Marka waa waqtiga waxaasi aad iyo aadna waan uga xunnahay wallahi, waqtigu dadka u kala reebaa.
Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa
Dadkaanan garanay Muuse Muuse ninkan wuxuu ku yidhi videogaan idinku soo celiyay, videogu waa kan.
Xabad ku dhufo hadda, bal xabad ku dhufo, xabad hees ku dhufo, aniga bal hees ku dhufo.
Anigoo bal hees ku dhufo ku yidhi.
Ah.
Nafku jeceliyo way way indhaku egtaa huunoy ku ilmeeye.
Cod baa ku jira.
Amranay.
Ayaa noo kaalay, waa lagu baahan yahay. Mursal baa ku gacan qabanaya korinaya.
Kashkiya laabtan ku baneeye ku dhehde ku dhawaaqe.
Kadibna wuxuu yidhi cod baa ku jira, mid baa xagga daba ka daba hadloo dhahay waan kuu baahannahay Muuse Muuse ku caawin, wax soo kale ay dheheen, ma garanaysaa? Laakiin se aanu markaan videoga daawaday weli wax qalada kuma arkin videogaas. Markaan runta ka hadlo, macnaha wax qalada laga yaabaa intaa uu yidhi albaniya ku dhufo inuu ka yar macaaniin lahaa, uu oran lahaa walaa qaali bal heesta noo yar qaad. Taa garan maayo aanu inay saa ka wadan dadku, laakiinse wax qalada oon meeshan ku arkaan ma jirto. Macnaha wax qaladoon oran karo waxaasaa qaldan ma jiro, laakiinse Soomaalidu waxay leedahay Mursal Muuse ninkan wuu ciilay, ma garanayo anu laakiin sababta.
Horayn adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, wakhtiya adag iyo marbuu dib waayuhu ku dhigaa, dib waayuhu ku dhigaa. Ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan, ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan harkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan.
Been maa, horta dharkaad xidhan tahay waa waxa ugu horeeya ay dadku eegayaan, talabaadna wejigaaga. Manaa labadaas mar walba waa la eegaa. Muhiimaduna maaha inaad dharka una eegtid. Macnaha laga yaabaa iminka dad aad suul xidhin inuu qof kale suul xidhan yahay, ka suulka xidhan inuu kaaga horeeya meesha doonaysid ba adigu. Marka taa macnaheeduna ma aha inuu qofka suulka xidhan ka maskax badan yahay ama uu ka xiriifsan yahay qofka bilaa suulka, laakiin dadka maskaxdooda waxaa gashay in uu qofka hadduu suul xidho wax garanayo, ma garanaysaa? Markaa tusaale ahaan oo kale kasoo qaadanaa iminka
Xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaa. Wax ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan, ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan. Dharkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan. Dharkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan. Marbuu waqal iyo daruur inuhu raxmad kuu shubaa, waguna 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 sama kugu baryaye, waguna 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 sama kugu baryaye. Marbuu waqal iyo daruur inuhu raxmad kuu shubaa, waguna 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 sama kugu baryaye, waguna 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 sama
Laakiin wiilkanu cod macaan yahay, macnaha codkiisu aad buu fiican yahay wallaahida.
Kugu baryaye. Wax la dhaqdiya adduunnimu waa xisiyayo, wax la dhaqdiya adduunnimu waa xisiyayo, weelkiisu wada buuxsamay. Soomaalidu Soomaalidu wax ugu dartaa, Soomaalidu Soomaalidu wax ugu dartaa.
Rulag ereyadii soo fiirso, ereyada afkiisa ka soo baxaya wuxuu ka hadlaya walaa war.
Wax la dhaqdiya adduun
Eeg, wax la dhaqdiya adduun buu ku yidhi ma.
Waa xisiyayo, wax la dhaqdiya adduunnimu waa xisiyayo, weelkiisu wada buuxsamay.
Weelkiisuna wada buuxsay, macnaha wax walbuu baahan yahay haystaa.
Soomaalidu Soomaalidu wax ugu dartaa.
Ay Soomaalidu wax ugu dartaa dee dad kale ma aragtaba.
Soomaalidu Soomaalidu wax ugu dartaa. Waxaan daliya duruuf waytii baaqloo marin nafyay, waxaan daliya duruuf waytii baaqloo marin nafyay, wadadaya layskama hele, waxaad xoogsataa macaan. Wadadaya layskama hele, waxaad xoogsataa macaan. Waxaan daaliya duruuf waytii baaqloo marin nafyay, waxaan daaliya duruuf waytii baaqloo marin nafyay, wadadaya.
Rolex Soomaalida anoon u fiirsaday dee wax si kaa odhanayaan, anuu nin lacag haysta ma jecli. Been caadiyay sheegaan, waa been wallaahi bilaahi. Gabdhuhu 99% waxay jecel yihiin dadka lacagta haysta. Rolex qof lacag haystaa diidaya horta. Iminka heesta laga yaabo qof walba inuu kubadda kusoo qoro, wallaahi heestu waa hees macaan, meel bay taabanaysaa, laakiinse caadi ahaanta dad saan oo kale ah markay meelaha ku arkaan waxaa way ilaabaanba la socda anugu.
Marbuu waqal iyo daruur inuhu raxmad kuu shubaa, waguna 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 sama kugu baryaye, waguna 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 sama kugu baryaye.
Rolex heestu wallaahi way macaaniid oo dadku dee waxay iska leeyihiin heesta Mursal Muuse u wadaa, sababtoo ah videoga Snapchatka maadaama uu ka duubay uu si yaro foolxun la hadlay. Aan ma arkay, laakiin sida foolxun leh, laakiin Soomaalida saa aaminsan, waxay Soomaalidu aaminsan tahay waxay aaminsan tahay, ma garanaysaa. Marka waa intaa heestu. Laakiin wallaahi fanaanku waa fanaan fiican, macnaha codkiisa anigu cajabiyey. Fanaan uu noqon karaa, fanaan hadduu sii haana dee uuba sii haaba, laakiin aniga markii ugu horreysay arko Cabdisalaan Kamil baa la yidhahdaa, laakiinse wallaahi hadduu fanaan ahaa iyo hadduu iminka fanaan noqonayaba uu fiican yahay. Marka aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawateen. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Subscribe saar, ha ilaawin, darkaygana iibso.
Ciao.